Maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay waa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas waxaa weeye ninkii ahaa Dubbe, waa wasiirka hore warfaafinta, senator ka soo maray ee dowladda Soomaaliya, maantana iska dhiibay magaalada Hargeysa. Wuxuu ummadda u sheegi jiray midnimadii inaysan waxba ka jirin baad dareemi kartaa. Hadalladiisa wuxuu yidhi: reer Somaliland idinkama maqnina, waa idin maqnaa oo sahan baan idinku maqnaa. Waxaa kaloo maanta uu si toos ah oo bareer ah oo aan gabad lahayn uu aflagaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weli beeshiisaba. Wuxuu yidhi iyagoo tiro badan haddana tayo ma laha, toddoba tuulo ay degan yihiin. Wuxuu yidhi ilmo qaaqaawan oo muxuu ahaa kabala'aan ah yaa ka haystuu dhahay, ay ka qabsan waayeen. Waxyaala tiro badan buu odaygii ka sheekay. Ninkii ahaa Ciro waxaad moodaa hadda godkiisina biyo ugu soo galeen, madaxtooyadiibu hadda ka qodanaya god baa la yidhi. Waayo Sacuudiya wuxuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay u fasaxaan inuu tallaabo ka qaado. Maxaa wuxuu yidhi? Anaga baryahan waxaan rabnaa howlgal baan wadnaa, amar baa meelna laga siiyey, ma naqaan meel laga soo siiyey. Meeshii ahayd Yaman way soo sifeeyeen inteedii badneed. Suudaanna waxaa weye iyadana miiskay saaran tahay. Waxay intaan Suudaan aan u gudbin, horta Soomaaliya xagga intaan ka soo wadno, iyadana aan nimankan iyo kuwa yararkaa aan israacino. Hawshaas waa lagu jiraa, way socotaa. Marka wax baa socdo, wax badan yaa socdo. Ciro marka wuxuu yidhi intii waxaan ka soconayo war meel aan ku dhuunta isiiya. Waa sababta uu dambe u leeyahay maanta annaga dowladdu weyn oo quwad leh buur baan ku tiirsannay, buur cidna taaban karta mataqaanaa malaha. Aan u yeera saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooni, hal mar waxaa noo dul martaa hadalkii Dubbe.
Bidhaano Dube marka hadalkiisa dul marno, waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey.
Ko.
Waxaa la yaab leh markii wuxuu yidhi markii aan dhibaatada ku jiray, ninkii buurta igala baxay beerka ka ogsooni.
Aada weyn.
Hadallada micnaha meeshiis ka muuqda waxaa ka mid ahayd hadalkaasaa ka mid ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay 193da wadan hal wadana naga aqoonsada, 192na wayna diiday. Halkaas marka wuxuu qiranayaa Niyadjab waay.
Waa niyad jab marka. Aada weyn.
Dadka reer Somaliland niyad jabiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Aad
Isagu wuxuu u malayaa dee halkaas xabo u ammaanaya, laakiin 192 meel dhow ma ah.
Meel dhow maa, 192 waa intee?
Ha.
Ko.
Marka 192daas, 193 soo dhammaan maaha. Halka mid aqoonsato iska dhaafe, 192da kale hadday Somaliland aqoonsato ee hal mid ay diiday, codka veto saarto, waa u dhamaatay.
Bas wey.
Falastiin 157 dal aqoonsan, codka veto Maraykanaa saaray. Ma jirto wax 50 sano ku dhawaad hadda. Middan kale, Soomaaliya culeyska hadda saaran, arrimahan hadda aqoonsiga iyo waxaan hadda nimanka ay la ordayaan, 1973 74-tii yaa Siyaad Barre Falastiin aqoonsaday. Marka halkaasay ka dabaqtamaan, waxaa xisaab hore aa jirto.
Xisaab horaa jirtay.
Ha.
Ko.
Xisaabtii hore nagala aaraya hadda. Marka waxaa weye meeshan waxa waa isla ogyahay. Dube waa nin dhowr iyo toban sano ka shaqaysanayay koonfurta Soomaaliya, wasiir soo noqday, maxaa la yidhahdaa.
Horta waagi baan soo ekaa maarta muuqaal laga soo duubay.
Ha, Dube maanta
gaajada iyo rafaadka iyo wax ka muuqda macluusha.
Ninkii hadda ka hor ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Ismaaciil Samatar, dadka Hargeysa joogay waa dad luga yar yar oo dhuudhuuban oo naftu hayso, oo wuxuu yidhi aadan fiirin karin.
oo gaajo laysa Dabasha qaadi.
Dabasha qaaday soo yidhi.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi dadka halkaas jooga in yaraa lacag ka haysato oo nolosha macnaha ama dibadaha meelaha ku tirsan ama ganacsata haysato, laakiin inta kale noloshooda waa down markaa fiiriso.
Marka Dube asoo dadkaas kasoo dhex baxay iyo hadda bil kasta wuxuu qaadanaya 5300.
Aada weyn.
Dhacdhaciisa iyo dalaalkiisa iyo wixiisa u dharyihiin. Marka 15 sano ama 20 sano ninka shaqaystaba Hargeysa wuxuu u laabanaya. Marka wuxuu u arkay Dube dowladda Soomaaliya waa aflagaaday, waa run, madaxweynaha waa aflagaaday, niman lagu yaryar oo wuxuu yiri foolxumaa meesha joogo oo dhaqaale la-aan hayso.
Kaba la-aana.
Kaba la-aana ayaa meesha horta kuwaas asaga soo diray.
Waa run.
Ha, Somaliland.
Ciyaalkiisi weye.
Ciyaalkiis waay. Somaliland laba qorshe u samaysay Soomaalida koonfurta. Dadka Soomaaliyada koonfurta degan ee Daaroodka iyo Raxweenka iyo Hawiyaha inay waxba fahansaneen u malaysaa.
Aada weyn.
Somaliland waxay isku qaybisay gaar ahaan
qaadka ku yar haddii aad u qayin lahaayeen wax badan bay samayn lahaayeen.
Fikrado badan keeni lahaayeen.
Aada weyn.
Waxaa Somaliland waxay laba isu qaybisay. Qayb waa Shabaab, waa in koonfurta ilaa Somaliland la aqoonsado cadaadiska ayna ka daynin oo Shabaabka ayagaa soo dira oo mas-uuliyiinna ka ah.
Waa la ogyahay.
Qof kale mas-uul kama noqon karo. Qaybta labaadna waa nimankan siyaasiyiinta lasoo diraa koonfurta. Beyle nin ka mas-uulsan oo ka wadanaysan maa jiri.
Ma jirin.
Soo hadli jira Ha, waa ka hadda dhex fadhiya.
Saan ku ognaa. Aad u
Dubbe waa aragtay wixii hadli jira, ninka 9 saac habeen ma la dhihi jira, leelka diiqa markuu yiro hadlaa la dhihi jira. Waa ka hadda maanta halkaas ka degay.
Aada weyn.
Marka meeshan waxaa waye wadinimada qaybtaasna waa waxaa waye waxay u maqan tahay aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybta aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybtaasna ilaa Somaliland la aqoonsado, Hawiye iyo Daarood iyo Raxween dhulka lagu daraa oo Shabaabka. Arrintaas waa marka fikradaha kuwa Shabaabka u shaqeeyana ma fahansano, dadkan kale siyaasiyiinta Soomaalidana ma fahansano. Marka Isaaq labada isu qabeen waxay tahay qayb oo dowladda iska matalayso oo Soomaali weyn matalayso. Dadka waxaa riwaayadda dadka hore waxaa jirtay waa madis, dadkuna waa matalayaan soomayn. Dadkan way matalayaan inay wadaniin yihiin, laakiin wadaniin ma aha oo waxay u shaqeynayaan beesha Isaaqsay maamulku noqo leh. Qolada kaleetana waa qolada Shabaabka wax dilayso, ayadana loogu talagalay koonfur. Ninkii maxaa la yidhahda, muxuu yidhahda BK, haddaadna sii daysaan idinkuna qarax wadan ka dhamaanay.
Waa wax caadi ah.
Hadal saxa waaye. Marka waxyaabaha tii kalena maxay tirahday?
Adnana waxay tiri
Adna waxay tiri dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen Somaliland waxaa rabaa tiri injineeriya dhaqaatiir inay noqdaan.
Ee bartaan.
Ha, let them be others to be a terrorist.
Kuwa Ha.
kuwa kale argagixiso inay noqdaan. Soo ma jeed? Marka waxaan waxa la fahansan yahay. Adna Aadan sanad kasta waxaa lagu leeyahay 10 qofood ay waxay u jirtaa maxaa la yidhahdaa dhulkaas Israa'iil.
Israa'iil.
Marka waxaa la isfahansan yahay, la is ogyahay waaye, xogaha waa la iska hayaa, qaabka wax u socdaan iyo qaabka wax loo jila waa la ogyahay. Haddii koonfurta ay tashan weyso, waxa waaye saanoo kale iyo ka badana kusoo socoto oo hadda aqoonsiga Somaliland waxaan la maleegayo meel xuna ku socdaan. Su-aalaad kale waa weydiin kartaa barnaamijkan.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku soconaynaa Dubbe iyo hadalkiisii. Dubbe hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo la yaabay, aad isoo jiitay, "Waan idiin maqnaa." Haddii ninkii dowladda dhanneed ee Soomaaliya dirsatay majaajus markaa noqon karaa?
Ha, saas waa idiin maqnaa markaa maqashid hadal culus waay. Waan idiin maqnaa, idinkama maqnayn, waa idiin maqnaa. Hadal culus waay.
Aada weyn.
Waana sax, sida saxda ay tahay waay. Oo waxa hadda ku sheegaya dadkan koonfurta waa loo soo diray, waana u maqnaayeen.
Marka wuxuu ugu maqnaa marka jabhada ay soo dirayaan inay kuwan u noqdaan wakiil.
Ha, fiiri, Wasiir Dubbe iyo raggan iyo Cabdi Xaashi intay joogeen waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh, meeqa qofaa lasoo gudbiyey? Gamaadiid, Dubbe, Aada Sunne.
Oo Xisaab male, kuwii ugu darnaa waa weyn.
Ha, raggii abwaanadii, macalinkii Borama laga soo gudbiyey, aaw waxaasoo dhan waa lasoo gudbiyey. Toos waxay ugu soo degayaan Muqdisho.
Wasiirada ku degayaan.
Wasiirada ku degayaan.
Gaariga ku qaaday haddana.
Shaqooyinaa la siinaa, macalimiina laga dhigaa, xogay fahmayaan, magaalada kala baranayaan, kadibna sanad kadib waa baxayba. Waxa waa xog la diyaariy, barnaamij la diyaariy waay.
Aada weyn.
Markaas hadhow waxaan dhahaynaa Gamaadiidaa fakaday, maxaa la dhahaa, Nagayaa fakaday.
Nagayaa Wax ka jira
Waxaas waa film waay, film transit waa waxaan. Waxaan arkaya qolo kaloo dhehaysa waxaa lasoo marsiiyey ninkii maxaa la dhahaa kasoo fakaday Cidrus, Muqdisho diyaarad inta lagu keena laga qaaday. Dad dhahaya arkaya. Cidrus dee Muqdisho haddii la keenayo, hor dadku ma aqoona Cidrus, horta lama yaqaan.
Lama yaqaan, ha.
Way dhici kartaa Muqdisho inuu soo maray, laakiin ma jirto asagoo
Laakiin dee ma soo mari karo Muqdisho, wuxuu ku imaan lahaa dee e-visa. Inuu soo dalbaday noqon lahayd.
E visa noqon lahayd.
Suurtagal maaha.
Marka ninkii soo dhuuntay ee Sacuudiga looga sugayay ee inta soo dhuuntay Berbere yimid, dad waxay leeyihiin Muqdisho ka degay.
Suurtagal maaha.
Oo diyaarad qaasa looga soo qaaday. Suurad xumeen waay.
Suurad maaha.
Qofka Soomaaliya ku hadlaya hadduu suurad xumeeyo dowladnimadiisa, asagay dhibaatada soo gaaraysa. Waxaan kaloo arkaya dad kaloo ayagana suurad xumeynaya dhahayo raashin ayaa la boobay, oo maxaa la yidhahdaa dhulkii inta la boobaa raashinkina la boobay. Raashinkaas horta ku jira magaalada Muqdisho qofaan tegin waxba kama dhigi karo. Magaalada Muqdisho raashin ku jiro waa geley ee Ruushka laga keenay urtay iyo qamadi duqoobay wadamadan kale ee ka bax qamadiga laga soo dhoofiyey waay oo Brazil iyo Waxaas marka waxaa la sameeyaa markii dalaga Soomaaliya soo baxo ayaga Lagu fasaxa magaalada si loo qabjabiyo.
Waa la yaqaanaa, wax dhintay wey waxaas. Yaa lasii daayay, lagu fasaxay. Waa lagu fasaaday ummadda, waa la yaqaanaa.
Ha, soo loo qabjabiyo wax soo saarka dalka. Marka haddii la boobay iyo haddii WFP ay joojisaba, annaga waa ku faraxsanaan lahaynba. Midda kale ugu dambeysa ku sheegay waxay tahay Sacuudiga wuxuu yidhi annaga hanagula fasaxo nimankan la yidhahdo.
Ha, taasaan ka ilaaway si fiican.
Somaliland hanagula fasaxo yiri, waqti dheerna ma siin karo. Marka Xasan Sheekh Maxamed oo tegi doona Sacuudiga, waxay dhaheen marka annagu waxaan ka rabnaa inaan ogolaato inaan Somaliland burburino.
Oo aan soo gebagabaynaba. Saddex Xuutiyiinta nimankan koonfurta ee Yemen waa lasoo gebagabeeyey 4 maalmood.
Aada weyn.
4 maalmood Shabaab iyo ma qaadanayan dhahan iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, iyo Somaliland. Dib dambena looma imaan karo. Marka arrintaas wasiirka arrimaha dibadda loo diray ee Sacuudiga, waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Maraykanka, si uga soo dhaadhicay Maraykanka in Sacuudiga arrimaheeda qabsato, farahna laga qaado. Marka howlo badanaa socdo. Cabdiraxmaan Cirona sidaa sheegtay, godkaa loo qodayaa, godkaas isagaa geli doono. Shacabka halka milyan magaalada Hargeysa ku noolna Cid u daranaysa malaha.
Ilaahay baa maqan, insha Allah. Waa.